Daawadayaal, warbixinteenna maantana waxaan ku eegi doonnaa saddexda gobol ee ugu halista badan ama ugu dhibaatooyinka badan dalka Maraykanka gudihiisa. Kaalinta saddexaad ee meelaha ugu halista badan dalka Maraykanka waxaa ku jira Texas. Waa gobolka ugu badan ee ay ku nool yihiin dad aan haysan caafimaadka caymiska. Sidoo kale waa gobolka ugu badan ay ka dhacaan masiibooyinka dabiiciga gudaha Maraykanka. Si la mida waa gobolka ugu dembiyada badan gudaha Maraykanka laftiisa. Texas waa gobolka saddexaad ee ugu halista badan dalka Maraykanka. Heerka halistiisa ama dhibaatada ku soo gaari kartaana waxay ka tahay dalka Maraykanka 34%. Gobolka Mississippi ayaa gobolka labaad ee dhibaatooyinka ugu badan ka dhacaan dalka Maraykanka. Mississippi ayaa leh dhimashada labaad ee ugu badan dalka Maraykanka. Si la mid ah waa meelaha ugu badan ee shaqola'aantu ka jirto gudaha Maraykanka, taas oo xagga ugu sarreysa kaga jirta heerka qofku ka badbaadi karo khataraha shilalka gaadhiga. Sidoo kale waxaa macquul ah inaad shaqadaada weydo xilli walba gobolkan. Gobolkan waa gobolka ugu hooseeya nidaamka caafimaadka ee waddanka Maraykanka gudihiisa. Gobolka koowaad ee ugu halista badan uguna khataraha badan waa gobolka Louisiana. Gobolka Louisiana waxa aad la kulmi kartaa khatarta ugu badan ee ah in lagu dilo, nafta lagu dhaafiyo amaba dhaawac halisa lagu geysto. Heerka ugu hooseeya ee amniga maaliyadeed iyo diyaargarowga ugu xun ee xaaladaha degdegana waa gobolka ay ka jiraan gudaha dalka Maraykanka. Louisiana ilaa hadda waa gobolka ugu khatarta badan gudaha dalka Maraykanka. Adigu daawade, ma ku nooshahay dalka Maraykanka? Mase taqaanaa meelaha dalka Maraykanka ugu khatarta badan?